Wararka laga helaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad ay howlgallo ballaaran ka sameeyeen duleedka magaalada Beledweyne ee gobolkaasi. Howlgalladaasi oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwa Jabuuti ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta ayaa guula ka sheegtay howlgalladaasi, waxayna sheegeen inay kula wareegeen deegaanka Luuq Jeel oo 25 kilomitir u jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Sidoo kalena saraakiisha ayaa carabka ku dhuftay inay soo furteen maxaabiis gaadhaya ilaa iyo laba ruux, kuwaasi oo u xidhnaa dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo ay intaasi ku dareen in deegaankaasi ay dagaalyahanada Al-Shabaab ka soo abaabuli jireen weerarada hoobiyayaasha ah iyo kuwa kale ay ka fuliyaan gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntiina saraakiisha warbaahinta la hadashay ayaa xusay inay burburiyeen xarumo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, kuwaasi oo gaadiid lacaga looga qaadi jiray. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo habeen hore Al-Shabaab weerar madaafiica ay ku garaacday saldhigga ciidamada Jabuuti ee Beledweyne iyo xaafado ku yaala degmadaasi. Dhanka kalena warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay qaraxyo ciidan ka tirsan kuwa dowladda oo ay wehelinayeen kuwa Maraykan ah saaka lagula eegtay qaybo ka mida gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxyadani oo ahaa nooca miinada ayaa ciidamadaasi waxaa lagula eegtay duleedka deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilo deegaanka ayaa noo sheegay in qaraxyada kadib ciidamada huwanta ah ay howlgallo kooban ka sameeyeen aagaasi. Ma cadda ilaa iyo haatan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi loo adeegsaday qaraxyada. Dhanka kalena Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadaasi, waxayna shaaciyeen inay bartilmaameedsadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Bangaraafta Soomaaliya iyo kuwa caddaan ah, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kalena qoraal ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegtay in qaraxyadaasi ay khasaare lixaad leh ku gaadhsiiyeen ciidamadaasi, walow aysan shaacinin inta ay la eg tahay. Inta badanna dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo weli ku xoogan Shabeellada Hoose ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM weerara kula eegta gobolkaasi.